Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Xogihii ugu dambeeyey ee shirkii madashii wadatashiga qaran ee kol hore fashilmay ayaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago, iyo weliba maamulka Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya in uu warmurtiyeed uu gacantiisa uu ku qortay uu ka soo saaro shirkii markaasi uu ku sheegay madasha wadatashiga qaran. Balse intaan qorshahaasi iyo weliba wararkaasi iyo xogahaasi aan kula wadaagin, fadlan muuqaalka like noo saar, siina sheegare si markaasi meel dheer uu noogu gaaro. Channelkeenan kusoo biir oo subscribe noo saar, mahadsanid. Qorshihii Villa Soomaaliya ayaa haatan u muuqda mid hirgelaya, isagoo markaasi goobta ay ka maqan yihiin madaxweynihii Puntland iyo weliba kii Jubbaland oo markaasi kol hore ka shacaartay ama ka ambabaxay magaalada Muqdisho ee uu ku laabtay magaalada Kismaayo, kadib markii uu markaasi Axmed Madow uu sheegay in uusan markaasi ku qanacsaneen waxa ay Damul Jadiid wado. Magaalada Muqdisho ayaa markaasi Soomaaliya waxaa weli ka socda shirkay markaasi golaha wadatashiga qarankaas oo markaasi hakad galay kadib markii uu madaxweynaha uu markaasi shir u aaday shirkii saddex geesoodka ee markaasi uu qeybgeliyay magaalada Asmara. Shirkaasi ayaa kadib markaasi hakatyo fara badan ay ku imaadeen kadib markii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu markaasi hakadgeliyey ee uu markaasi shirkaasi ku sheegay in shirkan hab yaraatee aan wax ka socon karin. Shirka ayaa markaasi waxaana soo wajahay caqabado xoogan oo markaasi ay ka mid yihiin caqabadaha hadda aan idinla wadaagay, oo ay ka mid yihiin iska hor imaadka arrimaha doorashooyinka. Waxaana markaasi si toosa isaga baxay madaxweynaha Jubbaland oo markaasi dib ugu laabtay magaaladiisii Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa markaasi ka biyadiidanaa in la sameeyo muddo kororsi si dalka loo gaarsiiyo doorashooyin qof iyo cod ah, wuxuuna ku adkaystay in Jubbaland uu ka qabanayo doorasho dadban oo ku dhacda markaasi waqti cayiman oo loogu talagalay in ay ku dhacdo. Sidoo kale intaas kadib shirka ayaa hakad galay, waxaana kulamo gooni gooni ah yeeshay madaxda isku soo hartay in markaasi in la filayo in ay soo saaraan go'aano aysan qayb ka ahayn madaxweynaha Jubbaland iyo weliba madaxweynaha SSC Khaatumo iyo weliba kii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sababtaas ayaan ahayd sababta ku kaliftay Axmed Madoobe in uu shirka isaga tago. Warar ka soo baxaya ayaa markaasi sheegaya in haatan la diyaarinayo warmurtiyeedka markaasi ay soo qoratay ayna soo diyaarsatay madaxtooyada Villa Soomaaliya ee uu maamul Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkii golaha wadatashiga qaran ay ugu magacdareen oo lagu wado in maanta lasoo xiro, iyadoo ay markaasi saddexdaasi maamul ay maqan yihiin, waxaana la rajeynayaa sida ay u badan tahay in markaasi shirkaasi ay kasoo baxaan wax uu Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa uu kusoo qortay markaasi shirkan. Shirkan ayaa waxaa isugu soo haray maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed uu markaasi doonaya, iyagana wata siyaasad gaar ah oo ah in ay markaasi 2 sano iyo ka badan oo markaasi muddo kororsi ah loogu daro. Xasan Sheekh Maxamuudna uu markaasi taas ka dhex arkayo in uu markaasi ku heli doono muddo kororsi iyo weliba siyaasaddiisa. Sida ay ogaanay, Villa Soomaaliya ayaa haatan markaasi hirgelinaysa qorshaheeda siyaasadeed ee ay ka lahayd shirkani markaasi, waxayna diyaarinaysaa warmurtiyeed markaasi ay iyadu soo diyaarsatay oo la saxiixayaan markaasi warkaasina madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, iyada oo min hal sano loogu darayo Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulada kale ee ka qaybgelaya sida Galmudug iyo Hirshabeelle. Doorashooyinka kusoo aadan maamul goboleedyada ayaa la doonaya in iyaguna hal hal sano loogu daro si markaasi muddo kororsigaasi ay u samaystaan. Si kastaba, waxaa horay madaxdii hore iyo siyaasiyiintii mucaaradka ahayd oo ay ayaguna si ama si adag ay ugu digeen in la sameeyo muddo kororsi sharci darraa oo ay sheegeen inuu uga sii dari karo xaaladda siyaasadeed iyo khilaafka hadda ka jira gudaha Soomaaliya ee la isku haysto dhanka siyaasadda doorashooyinka, iyadoo marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in uu wax u dhigto sida uu doonayo ama sida ay isagu la tahay. Shirkii madatashiga qaran oo markaasi uu ku imaaday hakadyo fara badan, kaasoo markaasi uu isaga baxay Axmed Madoobe, ayaa hadda la rajeynayaa in markaasi maamulka Damul Jadiid uu ka soo saaro markaasi warmurtiyeed Uu isagu gacantiisa ku qortay. Waynu arki doonaa wixii kasoo baxay iyo weliba sida ay uga falceliyaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada hadda ka maqan shirka iyo weliba waxa ay ka dhahaan kadib markii maanta dabayaaqada maanta ama lasoo saaro warmurtiyeedkaasi. Fadlan channelkana kusoo biir, wixii warar iyo xog ah halkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa.